Fikirka ahaa in ciidamo loo diro Niger meesha miyuu ka baxay? Taas beddelkeed wafdi ka socda ECOWAS ayaa halkaasi loo diray. Galbeedka iyo Shiinaha waxay isku hayaan badda Mediterranean-ka iyo badda Basifiga. Ugu dambeyn, Ukraine haddii la jebiyo, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Biden isagana la jebiyey. Bishii hore dhammaadkeedii waddankaasi Niger waxaa ka dhacay afgembi ay ciidamada geysteen, meeshan ay kaga saareen madaxweynihii waddankaasi ee sida dimuqraadiga loo soo doortay, ninka lagu magacaabo Maxamed Bazoum. Markiiba waxaa soo baxay fikir sheegaya in ECOWAS, oo ah urur goboleed ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Africa, Nigeriyana ay madax u tahay, inay faragelin halkaasi ku samayn doonaan, islamarkaana ay si xooga u soo celin doonaan xukuumaddii dimuqraadiga ahayd ee dadweynaha ay soo doorteen. Taasi waxay ahayd fikir la isku raacsan yahay. Maalmo gudahood waxaa soo baxay in wadamo ka tirsan ECOWAS aysan raalli ka ahayn arrinta. Wadamadaasna waxaa ugu horreeyay waddanka Burkina Faso iyo Mali, oo labadoodaba horey afgembi uga dhaceen, lana sheegay inay gadaal ka taagan yihiin calooshoodu shaqaystayaasha Wagnerka ee Ruushka uu maalgeliyo. Waxaa soo raacay waddanka Jaad iyo waddanka Algeria, oo ayagana sheegay inaysan raalli ka ahayn in faragelin lagu sameeyo waddanka Niger, waxay rabta ha noqotee. Arrinta waxaa uga sii daray markii baarlamaanka waddanka Nigeria uu sheegay inuusan ansixin doonin miisaaniyad walba oo dagaal lagu gelayo laguna duulayo waddanka Niger. Taas beddelkeeda wuxuu soo jeediyey in ay lama huraan tahay in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Arrintaasi waxay keentay in Maraykanka iyo waddamo badan oo galbeedka ah oo ciidamo ay ka joogaan waddanka Niger ay markiiba ku fikiraan sidii ay la heshiin lahaayeen askarta meesha qabsatay, loogana soo fujin lahaa u dhowaanshahooda dhinaca Rushiya oo markii hore inta lala xiriirinayay. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in taliyo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka oo 30 sano tababar ka sameynaya qaar ka mida waddamada Afrika lagu arkay isaga oo la fadhiya ragga afgembiga ka geysa waddanka Niger, taasoo markiiba dhalisay tuhunka ah in Maraykanku uu raalli ka yahay in Niger afgembi uu ka dhaco. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku wuxuu rabaa inuu galo xisaabtii Faransiiska mase xisaab kale ayaa u qarsoon? Waxaa intaasi dheer in waddanka Maraykanka ay ciidamo ka joogaan waddanka Niger gaaraya 1100 askari. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in afgembiga ka dhaca waddanka Niger lagu dhammayn karo wadahadal, mar walbana ay fursadda siinayaan in wadahadal arrinta ay ku dhammaato. Dad badan ayaa aaminsanaa in Maraykanku uu ka hor imaan doono afgembiga, cunaqabatayna uu saari doono, laakiin taas beddelkeeda Maraykanka waxay sheegeen in wax walba wadahadal lagu dhammayn karo. Waxay sheegeen ama ay ka dalbadeen qoryaha afgembiga sameeyey inay soo deeyaan madaxweynihii hore ee waddankaasi, haddana ku jira xabsi guri. La leeyahay waxaa laga jaray cunadii iyo cabidii, sidoo kale intan waxaa la leeyahay korontadii iyo biyihii labadiiba waa laga jaray, madaxweynaha noloshiisana khatar ayay ku jirtaa. Maraykanka, Talyaaniga iyo sidoo kalento waddanka Jarmalka waxay ku adsekaysanayaan in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin waddanka Faransiiska wuxuu leeyahay waa inay ciidamo halkaasi galaan, si xoogana lagu soo celiyaa madaxweynihii xukunka laga tuuray, Maxamed Bazoum. Faransiiska wuxuu ahaa cidda keliya ay ka faa'iidaysata khayraadka uu leeyahay waddanka Niger ee uraniumka iyo macdanta kalea. Waxauna hadda diidan yahay in meesha lala soo galo oo galbeedka dhammaantood ay soo wada galaan. Faransiiska wuxuu ku gaban jiray inuu halkaasi kala dagaalamayo waxa uu ugu yeeray argagixisada. Sidoo kale intana waxa uu ku gaban jiray in uu halkaasi taakula siinayo ciidamada milatariga ee waddankaasi oo tababar iyo saanad labadaba uu isugu darayo. Laakiinse sida muuqata, dadweynaha waddanka Niger way iska naceen waddankaasi Faransiiska, waxayna ayagoo kumanaana salaadii Jimcaha ee maalinimadii daraadi kadib ay lulayeen calanka waddankaasi Rushiya, taasoo ka dhigan in dadweynaha ay aada u taageersan yihiin afgembiga. Waxay sheegeen inay dagaalami doonaan haddii ay cid isku daydo inay faragelin samayso. Intaasi aan kaga baxno arrinta waddanka Niger oo hadda u muuqata in aan wax faragelin militariya lagu samayn doonin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. Arrinta galbeedka iyo waddankaasi Maraykanka, galbeedka iyo waddanka Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay hadda waxay isku haystaan badda Mediterraneanka iyo badda Basifiga ciddii awoodda u yeelan lahayd. Bariga Fog mar walba waxay ahayd goob ay ilaashato ciidamada waddankaasi Shiinaha iyo dowladda waddanka Shiinaha ay danaheeda ka ilaaliso, gaar ahaan wadamada Philippine, labada Kuuriya, Jaban, Australia, Guinea Bissau iyo wadamo kalento. Dhammaan waxay ahaayeen kuwo ku teedsan ciidamada waddankaasi Shiinaha oo ilaalin jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey markay Maraykanku usoo guureen dhinacaas iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Taiwan oo saldhigyo military ay ka samaysteen, arrintu waa isbedeshay. Mediterraneanka iyo Bacifigana waxay noqotay meel ay isku haystaan waddanka Shiinaha iyo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan badda Basifiga oo Aasiya kulaalaysa. Waddanka Shiinaha waxa uu sheegay in arrin diblomaasiyadeed aan lagu dhammayn karin arrintaasi.
Oo ay khatar ku tahay amnigiisa. Sidaa daraaddeedna wuxuu ciidamo soo tubay hareeraha badda Basifiga, gaar ahaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn jasiiradda Taiwan, oo Chineska mar walba ay sheegaan inay ka tirsan tahay dhulweynaha waddanka Jinaha, si xoogana lagu soo celin doono. Jariidadda Foreign Policy ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay leedahay: dagaalka waddanka Ukraine waa bilow oo keliya. Sidaasi si lamid ah waddanka Jinaha ayaa isagana dagaal qaadi doona ka hor 2027-da, oo hadda qalabaynteedii iyo istaraatiijiyaddii uu wado. Waxa uuna ka fikirayaa in NATO iyo galbeedka ay ku daali doonaan Ukraine oo aysan suuragal u noqon doonin marka uu dagaal ka bilaabo waddankaasi Taiwan in ay difaaci karaan ama ay usoo hiilin karaan. Sidaasi daraaddeed Maraykanku waxay leeyihiin waa in loo diyaargaroobaa faragelinta uu samayn doono waddankaasi Jinaha. Sidaasi daraaddeed Maraykanku waxay leeyihiin waa in loo diyaargaroobaa faragelinta uu samayn doono waddankaasi Jinaha oo uu rabay inuu ku sameeyo waddankaasi Taiwan ama jasiiradda Taiwan, iyadoo la aaminsan yahay in Jineska ay si fudud ku qabsan karaan Taiwan, inkastoo ay noqon karto aaminaad lamid ah midii la aaminsanaa in Raashiyaanka ay si fudud u qabsan karaan waddankaasi Ukraine, haddana laf dhungashay ku noqday 18 bilood oo dagaala ka bacdina ay hadda caasimadii Moscow duqeyn ku dhacayso. Sidaasi si lamida maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isku haystay dhinacaasi Philibiin, iyadoo Maraykanku ay sheegeen inay u helin doonaan Philibiin haddii daansdaansi ay kala kulanto dhinacaasi Shiinaha. Shiinaha wuxuu leeyahay badda Basifiga ka warqabkeeda cidna kagama heebaysanayo oo aniga ayaa ilaalinaya, dagaal baan ku gala haddii aan doonay. Dhanka kalento, kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Lithuania oo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay samaysteen ayay waxay walaac ka muujiyeen faragelinta iyo daandaansiga sii kordhaya ee Basifiga uu ka sameynaya waddanka Jinaha. Arrintaasi waxaa aada u soo jeediyey wadamada Jabaan, waddanka Australia iyo sidoo kaleenta waddanka Kuuriyada Koonfureed, oo dhammaantood isbahaysi laha NATO qayb ahaana ka tirsan. Waxaa la isku dayey in la sameeyo xarun arrintaasi lagala socdo oo laga dhigay magaalada Tokiyo ee waddankaasi Jabaan, laakiin arrintaasi waxaa diiday wadamada Faransiiska iyo Jarmalka oo sheegay in NATO meel ka baxsan aan lagala socon karin arrinta waddanka Jinaha, iyadoo laga warqabay in waddanka Jarmalka iyo waddanka Jinaha labadooda madaxweynayaashooda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalkaba ay booqasho ku tageen waddankaasi Jinaha, taasoo bilaaw u ahayd isbahaysi ay samaysanayaan qaar ka mid a wadamada NATO oo laga cabsi qabay inay ku kala jabaan arrinta Taiwan iyo Maraykanka. Dhanka kale, inta waddanka Ukraine weli dagaaladii ayaa ka socda, qolo walbana waxay sheeganaysaa guulo. Maanta qarax weyn ayaa laga maqlay meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Raashiya. Qaraxaasi wax dhaliyay ilaa hadda warbaahinta ma aysan sheegin, laakiin waxaa la sheegay in la arkay dab weyn iyo uuro weyn oo ka baxaya meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Moscow. Raashiyaanka waxay sheegeen inay soo rideen dhowr iyo 20 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ah oo ay soo ganeen ciidamada waddankaasi Ukraine kuna soo dhacay gudaha waddankaasi Raashiya. Waxayna sheegeen inay aargudasho weyn samayn doonaan. Waxayna sheegeen inay aargudasho weyn samayn doonaan oo ay joojin doonaan weerarada isdabajooga ah ee diyaaradaha droniska ah ee maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay caasimadda waddankaasi Russia, magaalada Moscow. Waxaa caadi iska noqotay in magaalada Moscow ay qaraxyo ka dhacaan, taasoo kalsooni xumo ku abuuri karta dadka reer Russia, islamarkaana niyadjab u keeni karta dadka, maadaama ay ka fikirayeen in ciidamadoodii ee furumaha hore ee dagaalka ay wax badan ka geysanayaan. Madaxweynaha waddanka Russia waxa uu sheegay in reer Ukraine lagu jebiyey dhammaan furumaha dagaalka rogaal celiska ahaana ay ku jabeen, sidaa daraaddeedna hadda ay naf ka raadinayaan inay diyaarado soo tuurtuuraan oo ay soo geliyaan gudaha waddankaasi Russia, taasoo niyadda ugu dhisayaan, sida uu sheegay, askarta naflacaariga ah ee reer Ukraine oo hadda aan wax tabar badan aanan haynin, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay taaka ka mida dhulkooda ay soo ceshtaan duulaankii rogaal celiska ahaa oo hadda 2 bilood iyo wax ka badan jirsaday, taaka ka mid a aana aan qabsanin. Weliba waxaa laleeyahay hadda Raashiyaanka waxay hore uga sii dhaqaaqeen qaybo ka mid a gobolka Kherson iyo gobolka Kharkiv, kadib markii ay si dhammaystiran ula wareegeen gobolka Donetsk iyo Lugansk. Waxaa sidoo kale inta iyadana socda duqeymaha loo geysanayo jasiiradda Crimea oo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo doomaha isqarxiya ee sidoo kale inta aan darawalka lahayn ay ka dagaalamayeen qaybo ka mida badda Black Sea. Wixii kusoo kordha halkan kala soco. Aad ayaad u mahadsan.